Haye, hadale maama, magacaaga saddex niigu bilow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal.
Samahay, warka isii, maxaa kaa qaldan?
Walaalo, laba gabaraa iga maqan.
Adigaa taa qolamaa taa?
Ani Abgaala ah.
Xaggee joogtaa hadda?
Muqdishoaan joogaa hadda, Boosaaso waa ka imaaday.
Abgaal yaa ka tahay?
Wacbuudhana ahay.
Yaa?
Wacbuudhan.
Wacbuur yaa ka tahay?
Xuseenisa ahay.
Ha, Xuseen Yuunisaa taha. Ha, Xuseen Yuunisaa taha. Ina ayaa taa da Xuseen Yuunis, ina ayaa taa?
Ya.
Ina ayaa taa? Ina ayaha ii sheeg magacaaga saddexan.
Siyaado Xasan Warsame maalnaa lee dhahaa, Heer Xasan Warsame.
Aabbaha ninaas ma lee? Wax ninaas?
Aabahee naaneys ma laha, aabahee Ma dhintay.
Awowgaana?
Awowgee naaneys ma laha, Heer Xasan Warsame maalnaa la dhahaa.
Shakeeti maxaa isu tihiin? Shakeeti, Ismaaciil Shakeeti.
Walaahi aniga ma kasaayo, heer Balcada ahay, Balcada ku dhashta, hooyadeena Hilibi waayo.
Ah, hooyada hilib ka taha, yaa ka taha hooyada hilib?
Hilibi waxaa waaye Galbi.
Galbi waay. Ee labada gabdhood say kaaga maqan yihiin, fahansii.
Walaahi Daahiroo, laba gabar horta ninka aan is aroosnay oo xawaalaha afar cunugaan u dhalay ee sheegay laba gabar iyo laba igaar.
Haye.
Hal gabar horta maamada oo gabadha ugu weyn oo curudka wiilka iyo anaga ah ii sheeg hooyaa haysatay awal, ma fahanti?
Haye.
Kadibna saddex cunugaan gadaal ka dhalnay, wiilka waa kala tagnay.
Haye.
Gabadhii kale marka waa hooyadii maamadii adiga wixii igu sii jirtay ijaarka iyo wixii ay bixin waysay, adiga cidaha iskaga tag, dad cidahayga iskaga tag, caanaha igu gadi jiray ilmaha.
Haye.
Alxaasil waa i dacweysay maamada.
Haye.
Waa i dacweysay, waxaa layga wacay degmada Shibis. Degmada Shibisaa layga wacay, waxaa layidhi dacwaa lagu qaba, waa tagay 2009-ka.
Haye.
Haddaan tegay waxaan dhahay isoo dacweeyey, maamadana kusoo dacweysay, maxay igu soo dacweysay? Ilmahan. Marka dadkii dacwada fadhiyeen waxay dhaheen adig maamo adna hooyaa taa, iidna hooyo waaye, ninkii ilmihii dhalay aa loo baahan yahay. Ninkii aa la wacay, Sacuudigaa laga wacay. Waxaa la yidhi labada hooyo iyo waxay haystaan naagta ilmaha dhashay. Marka labadii gabar ee gabar iyada haysatay iyo saddex aniga haysatay, labadii isku watay saddexdooda, waxay tiri ii sheeg ilmahanaan rabaa. Asagana wuxuu yidhi hooyaday intay saas dhahday labaha haysato, labana ma gabadha ha haysato. Ma fahantay, Daahir?
Haye.
Labadii aniga labadeedii wiil 5 bilood jira, wiilna 6 sano jira anaa qaatay.
Haye. Haye.
Wiilka 5 bilood jiri maba rabinbu, ma harabiye tiri, wiilkaa maba hay karo. Adiga waxay isku daday inay wiilkii oo 6 jirka igaaga darsato, isagaana wuxuu yidhi hooyaday aan rabaa. Marka meeshii sidii aa ku waxnay, dagaalaa meesha ka dhacay, waa lagu kala qaxay. Ayadan Boondheere degneed, anigana horey aan u qaxay, dagaal fooriyoogiyaa dhacay, Yemanaa aaday.
Kow.
Yeman haddaa aaday, Yeman dagaalaa ka dhacay, waa soo noqonay, Boosaasaa imaanay. Waxaan jeclaaday inaan labada wiilne wiilkii dhalay au keena ilmihii isbartaan, maadaama laba ay haysteen.
Waaya.
Haddaa imaada waxaa leeyahay labada gabar aabbihiyaa laga xaday, eedaa loo xaday, islaa gabar eedoo kee waxaa joogtay Ugando leen ku sugaysay. Labada gabar ma haysto, labada wiilaan siiyey, waxaan waa kuwaanay marka ha isbartaan, haddii eedada gabdhii kaa xaday, labada wiilna waa kuwan hayso. Labada wiil soo u garaacay u garaacay, midna Balcad oo inuu lug ku taga rabe asagoo yar, midkii kasii yaraan wuxuu yidhi aabbahaa la jooga.
Haye.
Aabbihii asagoo la jooga haddana habeenka habeenada kamid uu garaacay oo garaacay, koomuu galay. Asagoo koomada ku jira isbitaal la geeyey. Isbitaalkiyaa lagu daaweeyey dad oo ahalkeyga oo Abgaal ah. Guri walaashay ka maqantoo ninkeeda ilmaheeda joogaa la geeyey, meeshiyaa lagu haayay, lagu baanaa, la babinaya, korkiisa shabaqaa la dhexgeliyo, tisxigaa laga ilaalinaya. Aniga Boosaasaa ka imaaday, waa lay sheegay cunugaaga saas waa lee dhaha, waa u imaaday, ilmihii Boosaasaan geystay.
Boosaasaan ku haystay, Daahiro, ilmahaas. Taleefankeediyaa hela naagta ilmaha haysato marka 16 sano kadib. Waa salaamay, seeta abaayo, ma fiicantahay? Kheyr, waa fiicana, maasha Allah. 16 sano waa isweysaneen, wadanka dagaalaa ka dhacay. Taleefankaaga haddaan helay, abaayo, ilmahaaga way fiican yihiin maahan? Ahaa, ilmahayga see yihiin? Wallahi abaa, ilmahaaga waa haay waay, gaala iga wadatay igu dhahda. Codkaasna waa kuu haaya hadda. Gaaladan siiyey waa haay waaye, dagaal iyo fooday suubiyeen.
Xagee degan tahay iyada marka?
Xawaadlo waay.
Xagee degan tahay?
Xawaadle.
Xagee degan tahay?
Waxay joogtaa Kanado.
Naag Xawaadlo kana joogto, magaceeda maxaa la dhahaa?
Qadra Kuukaay.
Daahir, sawiradeedaa kuu soo diraa.
Miyay ka tahay Xawaadle?
Xawaadle Cabdalla waa, Xasan Maxamed Hilowle waay.
Sawirada isoo dira arkay.
Bosco, welcome Bosco.
Thank you, Landere. Walaashay. Waan salaamtay maxkamadda dhammaan.
Waa kaa qaadna.
Xataa sawiradoodaa ku jiro ay haysato. Teeda kale, wiil waxaa jiro si xun loo jiro dilo xataa ee tus ku dhe la jooga maleynaa gabadha ee si xunaa aa jirka loo dilaa cunuga.
Yaa.
Cunug oo waxaa jiro jirka xataa aada fiiri karinaa la igu dhahay. Gabdhihii ii sheegay marka inuu la jooga umaleynaa cunug yaroo la qaraacay.
Waa ila joogaa, 16 sano jira.
Qoftan waa maamada umayaha dharka xidhane.
Ayada tus, ayadaa kuu kala sheegaysa, ani ma aqaane.
Naagta tan waa, naagta tan waa soo ma?
Intee aado?
Naagta tan miyaa abaayo? Fiiri gabadha hees.
Haa, Qadra waatan, haa, Qadra waatan.
Waa tan soo ma?
Qadra waay, haa.
Okay.
Warqada loo soo jira waa lala wareegay ciida iyo walaasheedba. Waxaa la dhahay saan hadday kusii socdaan waayo dadkay eberka dhigayaanba.
Haye.
Anagaa meel geynayna adi. Warqada loo soo jira waa lala wareegay ciida iyo walaasheedba. Waxaa la dhahay saan hadday kusii socdaan waayo dadkay eberka dhigaa.
Kaale.
Kiis maxkamadda joogtaaye, adi kiiskaagaan wadnaaye, ma amusti?
Gabadha ma taqaaneen?
Loo soo jira waa lala wareegay ciida iyo walaasheedba. Waxaa la dhahay saan hadday kusii socdaan waayo dadkay eberka dhigayaanba.
Geli dheh abaayo.
Ya.
Wiilka kula joogo muud i geli dheh. Gabadhan waxaa ma ka taqaan wiilka kula joogo.
May hadday ka aamustay iyada maxaa ka ba'ay intaan kiiskaan ka wadno?
Muud geli.
Warqada loo soo jira waa lala wareegay ciida iyo walaasheedba. Waxaa la dhahay saan hadday kusii socdaan waayo dadkay eberka dhigayaanba.
Haye.
Anagaa meel geynayna adi. Warqadahaneeto saxiix waxaa hakaa ama ha lagugu qabto ama lagu saxiix. Gabarna magaca lag bedel kulaha Saabrin iyo Safiya.
Haddana wixii magaca loogu bedelo ma naqaano. Ilmaha waxaa maqana inaa agoonku wadati oo aabbood iyo hooyadood waa dhinteen aa dhahdi.
Abaaraal aawo, waxaas ma jiraan, been waay. Hadda dowladda naagtan hadday soo hadda fiiri, naagtan saa u hadlayso naftirkeedaaba lasoo qabanaya, iyada baxar galayso.
Waxay baxar galaysa male, isku wadan lay joogtiin.
Ma joogno, wadankeeda inta ma aha wadanka.
Marka adiga naagtaneeti naagta Gabadhan anaa gabar islaamnimo
Lambarka qasmi sheegayso wadan ma joogno. Sheegayso media ay sheegayso hadday wax tarayso, gal dhe, gal gal.
Gabadha anaa arrinta u gudbisadi, anaa u sheegti, anaa dhahay ilmaha iga maqanaa baafinooya, ilmahaada intee jiraan?
Ilmaheyga waxay jiraan eedadooda haysatyaa lagu la'yahay aan dhahay. Ilmihii haddana waa joogaan, gaalada iga wadataa u saxiixay ay tiri aan dhahay, mafahant?
Abaa fiiri.
Haye.
Geedkaa gaarta miro ka goosa dheh. Ilmaha magacaa laga bedel ma dhihino, haa dheh. Haa dheh, waxay rabto ii sheegtay hadda.
Ilmaha magaca laga Bedeliyaa ku maqana anaka. Ilmaha waxaa dhahday, yaa layidhi agoon waa, hooyan ma qabaan, aabana ma qabaan.
Saaxiib, ani waxaa meesha ka qoray way qoran tahay, koo dheh. Iidaana been iida haddee iida ee jeebkeeda wax ka wadato miidiyaha sheegtaaye. Waxaad geedkaa gaarta miro ka goosaa lagu dhahay dheh.
Ilmaha hadda haddee gacantaada ku jiro iyagaa sii raadinayaan.
Adiga fiiri fiiri Saaxiib.
Haye.
Saaxiib, naaga waaweyn oo qaangaar uma fahante? Ee dheh.
Sax.
Adiga hadda naagtaas hadda iisoo tuurtay ya.
Haa.
Naagtaas la dhiilgarey abaayo. Koo dheh.
Naagtaas diyaara bay tahay, mafahmino? Ilmahana si lagu helo waa la raadinaa.
May may.
Ilaa maxkamad, ilaa meel kasta, ilaa meel kasta, ilaa maxkamad waa lagula raadinaa. Ilmaha waxaa tiri gacan kumahay waa laga watiyaa tiri, ma idhihin adi?
Fiiri abba, iida la dhiilgarey, mar dambe ani ha isoo xiriirinin, hay dheh.
Adi wixii keeshin waxa iga siina adi.
Ani maxaa ka helaa?
Bise.
Saaxiib.
Hay.
Ya.
Waa la arkaa ilmo dago oo macnaha hooyadood nool, hooyadood waa dhimatay.
War fiiri, fiiri.
Hay.
Fiiri fiiri, waxaa kaa ilmaha ayaga afa ku yaalo mugido.
Ayaga hadlaan, hooyo maqan maxaa dhahaana iika?
Afa ku yaalo.
Ha hadlaano.
Beriyaa ku tuurtee.
Hay.
Waa ogyihiin ayaga naftirkooda.
Maxaa lagu tuuri? Maxaa lagu tuuri?
Calaa kulli xaal.
Wax la tuuri male.
20 20 beri
Adeeka 20 beri wax la tuuri male. Markii la tuura cadeen ma haysataa?
Calaa kulli xaal hum kushaa ayaga cadeen.
Iyagu waxay cadeen karaan tan 20 beriyaa lagu tuuri, adhoos ma hadli karaan.
Calaa kulli xaal waraa ku haya, dhageyso.
Cabdala iyo Ibraahim ha hadlaano.
Ilmaha inaa dhigta kama tegi lahayn, koo dheh.
Ee, kuwaasaa tuura, kuwaana haysana. Ibraahim iyo Cabdala yaa dhalay? Yaa dhalay?
Dhegeyso, waxaa ku weydiinaa, dhegeyso. Geedkaa rabtid miro ka goosta, koo dheh. Haddaa block ku gelinaa, ka warne?
Haddaa i gelisa ma Yurub block ma ii gelin, ka warne?
Aye, waaye geedkaa rabtid miro ka gooso.
Yurub abgaal Abgaal noo buuxa, xawaadna noo buuxa, waxaa ku sameey.
Hay, u tage, u tage, u tag, u tag, waxa ku taraane.
Haa, adna wax ii tarleed marka.
Adna waa dhiiqaysatay. Adigana farsamo ma samayn, waa xanaaqaa gashay.
Gaar naagta lambarkeedaa kuu soo diray Canada yaa.
Waxaa muuqata iyada lafteeda qoftaan qof kulkulul waaye. Inaa xanaaqda ma ahayn.
Daahir, waa iga badbadisay, waa iga badbadisay. Ani hooya ahay, 16 sano ilmahaygaa waysanay. Gaalaa siiya i dhahda, ani gaalaan siiye, gaalaa siisay isii macluumaadka ku siisay isii yaan dhahay, anaa raadsanayay.
Magaceed maxaa la dhahaa qoftaan?
Qadro waxaa la dhahaa Qadro Ibraahim Xaaji Cilmi, Qadro Kuukaay.
Daar anaga xataa waa isku dayno inaan wacno oo maaragtay xalino, cajalay ku xirata, ma fahamtay? Hawada dhan waa geli weyne, ma fahamtay? Inaan dhahno cunugtu way dhasho, hooyo waaye, adna waa korsatay, hooyo inay la hadashee rabtaa, inaan dhahno rabno inaan aan raadino.
Maxay ku dhahdee?
Dee hawadii dhanaaba geli weynaba, xaloo dhanaa waxaa isku dayeynay inaan labadooda, maadaama ani Yurub waa fahansanaa maaho, gabadhan inay ilmahayga besaan rabaayay tiri, hadalkooda wax kale aniga ma ka rabo. Ayada dee waa u sheegnay maadaama ay korsato meeshana Yurub ee tahay ay dhib badan tahay, ilmaha inaan tushuush lagu
Kanada deganta ayada, Kanada.
Yaa.
Kanada deganta.
Kanaday degan tahaa.
Deganta Alberta.
Okay. Kanada meesha ka deganta yaqaan magaalada.
Albertay degan tahay, Calgary.
Markii beertaa kusoo qormayso Daahiro, markaa wacna magacaasa kusoo qormay.
Haddii Calgary degantahay soo
Daahiro, su'aal, ani barnaamijka lama soconine. Gabadha marka hore ilmaha ma ninka xoog kaga qaatay mise eedaa dhigtay? See gabadha eedada ilmaha ku heshay? Bal intaa ay fahansiiya inta gabadha la wicin.
Ifai soo qabso. Ayada la sheekayso, iyada ku sharaxaysay.
Ah.
Ku sharax.
Miina baar baa soo dhow.
Waxaan ku weydiiyey, ilmahaaga sidee lagaaga qaatay adigu? Markaad dhashay miyaad dhigtay, iyagoo waaweyn baa lagaa xoogay?
Saaxiib abaayo, horta ilmaha ilmo ma la dayici karo, hooyaa tahay, ma fahanti?
Aha.
Ilmo inaa qaarna haysatid qaarna dayacdid ma noqon karto. Inaa wada tuurto, inaa wada haysatid.
Haye, sax.
Abaayo, horta gabar weyn ayagaa haysteen, anaaba hooyada siiye, ilaa u naxariisteen. Gabadha yartana inaa laga dacweeyo, wadaadka kala tagnaa layga wato. Fahantay? Wiil 6 sano jira iyo wiil 5 bil jirana anaa haystay, hadda haystaa ilaa hadda.
Ah, okay. Eedadood aabahood la dhalata haysata mise eedadood aabahood qabo?
Eedda aabba la dhalatay waayo. Wiilka naag kaloo aroosay, anigana Yemanaan ku maqnaay. Sida darteeda aabbaha looga xaday, ayada loo geeyey.
Intee jiraan hadda ilmuhu?
Ilmaha hadda waxay joogaan Canada, Uganda laga wada.
Intee da-dooda waa intee?
Hadda 22 iyo 18.
Xilligii lagaa qaadanay mise haya?
Waxaa laygaaga qaatay gabadha weynta markay baxayeen 7, markii ugu dambeysay 2009-ka, 7 sano. Gabadha kalena 5 jiray ahayd.
Okay, ta 18-kaa shan bay ahayd saan filayo, 13 sano kaa maqan.
Wiil 6 sano jiro iyo waxaan watay wiil 5 bil jiro.
Ay Sacuudiga u kaxaysataa?
Haa.
Kuwana waad ka tagtaa?
Wax laga taga ma laha, aniga wiil 5 bil jiro ma qaadan lahayn.
Sidee uga tagtay markaa ubadkaaga adigu kala qaarna u qaaday, qaarna uga tagtay? Su-aashaasaan rabaa.
Fahan adiga, midka gabadha weynta hooyada ida haystaan kuri, gabadha kale intay i dacweysay iga wadataan ku dhaha. Wiilkaana 5 6-dii sano jira isagaa diiday, wiil 5 bil jirana maba rabinba.
Ma hooyadaabaa ku haysay gabadha weyn, adigu hooyadaa?
May, hooyadiis, wiilka hooyadiisa.
Ah, ayadood aabbay la joogeen, adaa u dhiibay, sax? Ka kalena midna adaa kaxaystay.
Laba wiil anaa haystay, oo wiil 5 bilood jiray, wiilna 6 sano jiray. Gabadhan oo weyntana iidaa hore u haysatay, gabadha yartana hooyaa ku darsatay, islaanta oo wadaadka wiilkii qabay.
Okay, markaad Sacuudi aaday carruurta socdoodii iyo faamilkiiba haystay, soomaa?
Haa, Ayeeyadiyaa haysatay, ayeeyada waa dhimatay.
Mustaqbal.
Wiilka naaguu aroosay, naagta isagoo aroosayaa gabdhaha laga xaday.
Ah, xaditaan iyo xaditaan la'aanba waa carruur mustaqbal loo sameeyey, waalidkii dhalay ay dayaceen, ninkiina naag guursaday.
Asagoo noolaa laga qarsadaa, asagoo nool macaadala.
Bye.
Aniga ma intee joogay?
Waayo, dhegeyso, anigu Xamdi ahaan inta gabadha la wacayo waxaan u arkaa hooyo ubadkeedii intay ka tagtay waxaa iska aaday Carab, aabihiina naag kale iska aroosay, ayeydii haysana ay dhimatay. Eedadood wax ceebaa ma leh, way kaxaysay ubadkaas, mustaqbal bay u samaysay.
Ku noqotay see ugu tagay?
Gabadha kama tegin Wax ma fahminaa u malaynaa.
See ugu tagay?
Waa fahmay.
Aamus abaay, aamus, anaa lahaa Xamdiyey. Qaladaa fahantay. Waxay ku tiri cunugta ayeeyaa haysatay, gabadhaa maxkamadaa laga wacay. Maxkamadiyaa waxaa yidhi labadiina nilma siina, odagiyaa la wacaa. Odagii markii la wacay wuxuu yidhi, abaayoy, hooyo ilmaha sii, adigana labadaas heeso, labadaana ayada ha qaadato. Ninkii qabay Allah u naxariistaa dhahay. Maadaamuu saas dhahay, sidiiyaa maxkamad lagu kala baxay. Fahmay? Gabadhan dee dhibaataa dhacda, waa la kala guuray.
Ciyaalka aabahood muu dhinta miya? Ciyaalka aabahood muu dhinta?
Wuu dhintay haa, ayaydiina way dhimatay. Ma fahantay problemka meeshuu ka yimid? Marka gabadhan dee qaxee gashay, wadanka dagaalaa dhacay.
Waan ku fahmay.
Ilmadii meelahaasay tagtay haa.
Deefay, deefay walaal, waan ku fahmay. Mar haddii ayeydii dhimatay, aabihiina dhintay, hooyadiina Sacuudi ku maqan tahay, ilmihii micilaa lagaga tegaya?
Haa. Ayagoo noolaa la xado ilmahan, ayagoo noolaa la xado dee.
Haddee walaal.
Aan kuugu daray ilmihii markii la yidhi iisug, anaa ugu daraayo.
Aabbaha wuu noolaaya.
Ilmihii markii lasoo qaaday Canada ay keentay, eedadiina gaale gacanta u gelisay siisay.
Ah, laga lama u malayn maayo qof bilaa intay qarash ku bixisay soo qaaday inay gaalo ku bixinaysa walaal.
Laakiin aniga saa u fahmay, ilmahan ilmo gaalo la siiye maahan oo way ka qarinaysaa hooyadii.
Haa. Hooyadii bay ka qarinaysaa aad iyo aad.
Ah, ani saasa u fahmay.
Qofna waa qarash baa kaga baxaya markay soo dhoofinayso la ilmihii baa leeyahay.
Xilligii koroonaha waa ogooyaa waxay
Ee, ilmihiina ugu sheekaysay inay hooyadoodii dhimatay, aabahoodii dhintay, eese ehel ahayn, oo ayada iskaaga dhigtay inay hooyo u tahay oo ninka qabana aabba ka dhigatay.
Wax sawiraama ka haysaa ilmaha? Wax sawiraama ka haysaa?
Taasaan u fahmay aniga.
Okay. Ilaa lacag bay ku qaadanaysaa ilmo qarash ku soo bixin.
Walaalo, yaa u diidanaa? Qof u diidan male, yaa u diidanaa marka?
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha. Ciyaalka sawiradooda ma haysaa?
Baay, aamus, anaa kuu hadlayo. Sawiradeeda anay iisoo dirtay, codadkii dhanaa u haayaa.
Sax.
Gabadhan waxay rabtaa ilmaheeda in lala hadalo, si wax dhibaata ee wadato male. Waa hooyo, waa beer. Iyada inay u koriday abaalay uga haysaa, laakiin waa hooyo, ilmaheedii u baahan tahay. Xalay u raadisay Garti waa la galay, wax kastaa la sameeyey, naagtan way diidaa.
Maya, maya, waa hooyo mar kastaba.
Hadda ma fahanta abbaa dhibaatada?
Haa, maya, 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 wanaag.
Odayaasha galeen, aqoonyahanka gal, way diiday.
Maya, maya, horta hooyo waa hooyo un, may maqlaysaa? Ilmuhu ha yaraado, ilmuhu ha weynaado, hooyo waa hooyo un, ma fahamtid?
Muud geliyo.
Ilmuhu naga galban qof anaa saaree. Horta hooyo waa hooyo un, ilmuhu ha u weynaado, ilmuhu ha u yaraado. Ee hadday doonto iyadoo yar ha dhigto, ha ka tagto, hadday doonto ha laga xado, hooyo waa hooyo, waa beer wax dhalay, ma fahamtid? Annagoo habar oo 40kii waxba nooga dhibnaynba ayaa anaga waalidkeen naga fekeraan oo guriyo reer leh oo naagtaa weyn ah. Inan kastana waa sida iyo inan kastana. Marka hooyo waa hooyo un, si wanaagsan
Gabadhaan iyo dagaaladii rafaad
in si wanaagsan loola hadlo hooyada ilmaha soo korisay hadda eedada ah, walaalkeedna dhintay, aabaheedna aabahoodna uu dhintay, ayadoodna ay dhimatay, ayada kusoo tacabtay, dhowr iyo toban sano gacanta ku haysa, in si fiican loola hadlo oo laga dhaadhiciyo iyadana.
Cidna kuma
Iyadu waxay sheegto, dhegeyso, dhegeyso, aan dhamaystirto isuga.
Ilmihiina xaday wayna
Haa, inaadan dhegeyso, eeg, inagu qoladan bay nagu yiri ilmaha way xaday, soo maaha? Dhinaca kale aan dhegeysano, Daahir haynoo soo noqdo. Ani waxaan aaminsanahay hooyada ilmaha soo qaaday ee caruur yaroo hooyo haysan oo aabba haysan oo ayey haysan oo Afrika jooga soo qaaday, amba iyagoo joogaba soo qaaday.
Ayagoo jooga ilmaha la xaday, Xamdiya, horta.
Ayadoo joogta, eegda, adaa nagu yiri.
Ilmaha ayagoo jooga aa la soo xaday kabacdi.
Hadda iniga adaa nagu yiri abaayo, sugdee, ani fakarkaygan ka hadlaya baayo, astakfirullah.
Dee hooyo ayay iyo ayagoo joogaana ilmaha la soo xaday kabacdi dhinteen.
Adaa iniga nagu yiri dhinaca kalean sugaynaa. Eeg, waxaan waa falaqaynu gelino, waa la imanayaa, sug. Dhinaca kalean sugaynaa.
Ee horta warka markaa fahantid dheh, laakiin gabadhaan ilmaha markay dhinteen waa
Hadda walaala maxaa khaldan? Aan hadalna dee.
Dee ilmaha maqanaaba laga xada, maxaa kale?
Deefay sug. Deefay, cidna ma caayayo, cidna ma eryanayo, hal mir isug bliis. Haddii ay hooyadaas ilmihii soo xaday iyo hadday Afrika ku dayacayaanay soo qaaday, Soomaali Maxamed eedo walaal la dhalatay inta kaa soo qaaday qurbo, amba ha kusoo xaday amba caadi ha ku keento, qurbo ku keentay, hadday magaca ka bedeshay, hadday cirkaa la aadaba, waa fariid naagtaas. Ilmihii Afrika ka soo qaado, laysku cunayo, laysku dhibaataynayo, ragga lagu kursanayo, abaal baana gabadhaa ku leeyahay.
Anaga Afrika joognay ilma qolana waa ku haysanaay.
Gabadhaana abaal gabadhaana abaal baa lagu leeyahay. Ilmahaasay korisay, sharaf iyo cis iyo karaamo caya loogu darin. Magaca hadday ka bedesheen amba hadday tiri hooyadood waa dhimatay, aabahood waa dhintay, laga yaabaa inay interviewga ku martay, inay interviewga ugu martay laga yaabaa. Interviewga layskama soo kaa qaadayo. Inay tiri anigu walaalkay baa dhalay, walaalkay waa dhinta, hooyadoodna waa dhimata, ayeedoodna waa dhimata, aniga qofaan hayna ma haystaan.
Loomaba diidanaba hadalkaas yaa u diiday marka?
Ha sug abaayo, qofaan aniga hayna ma haystaan.
Adiga
Cid gaabar sugbal hoogaya baay, qofaan aniga hayna ma haystaan. Interviewga qurbaha waa dareemi kartaan, ilmaha aadan dhalin saad kusoo qaadi karaysid. Laga yaabaa inay interviewga ku martay sidaa. Marka ha ku degdegine, bal iyada ha hadasho, han keenno. Ilmo ayna dhalinta way soo koriso, way isku sarfaatay, eeda utoo waalid bayadba taa. Laakiin hooyadii meesha hadday timid, waa in hooyada ubadkeeda lala xiriirsiiyaa, lala hadashiiyaa. Sheekadu waa intaa.
Ma hadli karaa?
Laakiin way xaday. Xaditaanka waxaa ka daran, xaditaanka waxaa ka daran walaalo qarashka ku baxaya iyo waalid Afrika ilmo ka keenay, iyadu ayna dhalin, eedo u tahay. Inan kastaba qurbaad joogtaan, say ku keentay waa adagtaa, say kusoo korisana waa adagtaa.
Soo kufi.
Ku degdegina dadka.
Xamdiye, soo kufi, iskuulkan geli rabaaye.
Hay, ku soco, ku soco.
Yahow, haddaan runta la isku sheegin been baa iskugu dambayso. Xamdiye, waxaa fiican in Ilaahay laga bao. Maanta adoo hooyaa oo gurigaagii iyo barwaaqo aad ku jirtid, eedadii ninkaaga la dhalatay, carruurtaada eedadood, inay ilmihii intay kaa xadday 16 sano oo carruurtaadii lagula hadalsiin, ninkii ilmaha dhalayna dhintay, sodohdiina dhimatay, meelaada u raacada haysan. Horta hooyadaasi 16 sano horta murugay ku jirta. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Eedadu waa dayuus. Tan aabbaha kula uu qabo iyo tan aabba la dhalatayba waa isku mid, waxba isma dhaamaan, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Inkastoo ana eedooyin fiican oo maasha Allah oo igu soo aadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, because qof kastoo agoonnimo kusoo koraa dareemi karo markuu eedo wanaagsan uu helo iyo eedo xun markuu helo. Anigu eedo fiican iyo adeero fiicanaan Ilaahay igu soo aadiyey, cimri dheer iyo caafimaad suuban. Intan waa ka salaamaya. Taa markaan kasoo tago, gabadhaasi cid ku qasabtay oo Ilaahay abuurtay inay soo dhoofiyaanna ma jiraan. Ilmo 5 jira iyo ilmo 7 jira mustaqbal loo sameynayana ma jiraan. Kuwii ka waaweynaaye mustaqbal u samayn lahayd, waxay dhoofin lahayd muxuu ahaa?
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Koolaa garaacaya, koolaa garaacaya.
Malay maqlaa hadda inay ilmihii soo qaado, muxuu ahay, qurbaha ee keento, haddana hooyadii ka qabato, haddana ugu abaalkuto, ku jeesjeestay, tiraada taleefonkan kugu daminaya, nayaa carruurtaadii dowlad baan siiyey, ayadaa lala korayaa. Haa, soo kaleeda ma joogto, sharciga lala tiigsanayaa. Meesha ilmaha ka keentay, inay soo xaday, inay qaacimo tahay, inay ilmihii tirgaalada u dhib, ayada laftirkeeda laga daba tegaya, loogamana harayo. Haa, ninkii waxa waaye, waxaa la yidhi midi kugu muday ninka qor kugu soo taagay agtiisa waa ka dilan tahay. Marka haddaysa si deg degaysa uga soo hadlin, aysa raaligelin uga bixin oo ilmahaasi meesa jira aysa keenin, waa la keenaya. Magacyada waddanka ku joogaan sheeg oo soo qabanaynaay, muudna waa ka gale.
Waayo.
Marka hooyada waxaa leeyahay Daahir ha ka harin.
Daahirintuuna soo bax, or ilmaha soo qaado.
Daaro kiliibka kuu soo diro, arag naagta waxay sameynayso.
Weliba waqtiga ii haray.
Ilmaha soo qaado.
Arag. Daaro kiliibka kuu soo diray.
Hooyada waxaan weydiinaynaa, hooyo ma guursatay? Hooyada ilmaha dhashay Boosaaso, ilmaha dabadood ma guursatay hooyo? Okay, may muud bay ku jirtaa, muud, muud.
Wiilka uwax iga bixi ku dheh, wiilka ku caawinoo iga bixi.
Ha, wiilkay caawi ku dheh. Waxaan u malaynayaa weli may guursanin hooyada. Almuhiim, dad kale aamus, aamus, aamus le ma aamusayno, ma aamusayno, waanu hadlaynaa. Kaayna aamusiya dee, naagan hadli karayno, maxaa kasta soo qabsan karayn baa aamus ku dhahaysa.
Maxkamadda adaa maamul Xamdi, ku soco, ku soco, ku soco.
Ha Boosow, naagan hadli karayno hoosta fadhida rabta inay ku tiraha aamu.
Ilmo waa qabaa, maxaa u hadli waayey?
Ma waxaas ma jira, Xamdi, ku soco, adiga guddoomiyaha dhan maxkamaddaa tahay, sii daa.
Acuudu billah, inaad dhegeyso qofka choicekiisa.
Walaalo ii weydii, ilmo waa qabaa, waa dhaqanaa ku dhahay, maasha Allah.
Yaa maama, maama, ilmahaaga dabadood wax ma dhasho, ma guursatay?
Waa dhaqanaa, ilmo waa qabaa, maasha Allah.
Ilmahaaga waa dhaqan tahay, laakiin ninka ilmo ninka dambeeya ma guursatay?
Waa guursadahaa.
Ayo moodii gal marka, ha hadlin, iidkiigu gaadhin. Saacadda laga bilaabo gabadha maqan loo yaradeedana waaya. Hooyo intay ubadkeedii ka tagtay, ninba sibuu yiri deefay muud iga galte, muud gala.
Adaa kugu taala.
Hooyo ilmaheedii intay ka dhaqaajisay ka tagtay, nin kala guursatay, nin kala la raaxaysanaysa. Eedadaas ilmaha ilmo dayacaan ah oo aabe walaalkeedna dhintay, ayeedeedna dhimato, 7 jir cidlo intay ka soo qaaday keentay qurbo, korisay. Waryaa, habar baa waxay tiri korintooda waxa igaga daran kala celintooda.
Waa qaldantaa hooyo waaye waxaa sheegaysa.
Na muud naga gal, anagaba hooyaanu nahe, muud gal, aan hadalne. Qof Muud gal, aan hadlo, aan hadlo maamo, meesha waa
Abaa waa qaldantahay.
Muud ha igelin Xamdi.
maxkamad. Qofa looyar buu leeyahay maamo.
War laba wiil
Muud gala, muud gala, muud gala.
Labada wiil adaa ii korisa ani.
Daahir.
Maa ii korisa wiilash.
Aamus.
Daahir, la hadal dee.
Aniga muud ha igelin Xamdi.
Maxaa la hadla, maxaa
Muudda Daahir.
Dadku waa hadlaan markaa hadal adigana.
Dee way qaldantaa hooyo miskiin.
Dee khaladkayga markay
Fiiri, markay dhamaysato hadalka u jawaab, waa qofdaade.
Deef, meesha waa maxkamad, sii daa Xamdi, sii daa.
Haa, meesha anagu inamaanan keenin, inigaa iskeenay. Please, muud inoo gala.
Halo, asalaamu calaykum.
Muhiimadda waxay tahay anugu haddaan khaldanahay ummadda islaamka o dhan way qaban karayaan.
Maxaa u daboolanay?
Asalaamu calaykum.
Runta sheeg no.
Haa, muud gal. Calaykum asalaam bow, suga, suga hal daqiiqa.
وعليكم السلام.
Deefay, muud baay ado raaliya, please.
عليكم السلام وعليكم السلام.
Haa walaalow, suga ajeew. Muhiimaddu waxay tahay niyo meeshan qofna laba qof oo hooyo wada dhasho uur ka soo baxan, isku fakri isku ray ahayn, hooyooyin wayna wada nahay, laakiin hooyada intay Sacuudi markay aaday ilmaheeda xaggay ku ogey? Waxay imika inaloo keenayaa waa nalaga xada. Marka laga xaday maxaad maxkamad u tagi weyday? Maxaad meel uga hadli weyday? Maxaad hore uga weyday?
Asalaamu calaykum Abdidaaro.
Sida war maqasho.
Hadda walaal suga.
سوبر. وعليكم السلام سبس حمدي، وعليكم السلام.
Horta adeerow waa ku salaamiyey intiina meesha saaran. Dee, salaam kadib niyow Abdidaahir, horta arrinta arrin fudud ma ahan oo adag waaye. Hooyadii ilmaha ka maqan, ilmaha meel walba way ka raadisay. Midda koowaad oo meesha taalo, eedadii horta qof wanaagsan waayo, ilmahay koriso, ilmahana intaasu sanay haysi, qof awaalkeeda aaga xun ma laha. Eedadeyna waaye, waana aaga mahadcelinaynaa. Midda hadda meesha la isku fahmi laaya oo meesha taalo waxa waaye, eedda ada ilmaha korisi, anina hooyadii ahay, ilmaha aa isla hadalno, waa isla joognaa oo waxba nagama halaabayo, mafahante? Marka eedadii halaas lagama haayo ee waxay dhahday ilmahaaga ani hadda faro kuma haayo. Ee haye waayahay, eedaa tahay, ilmaha haddaa faro ku haynin xataa meesha aa ka baxdeen iyo meesha ilmaha ay ku maqan yihiin wax noo sheeg, anikaa raadsanayna, ceeb ma aha. Haddaa dhahdid wixiina labadiina meel kuma sheegi kari, ilmihiina ma haayo, meelaa kugu ogahayna ma laha, wax soconaysa maa, waa ogtahay maano.
Haye.
Haddii taas laga soo gudbinayo, Abtidaahirow, hooyadii way baxday, meel ay kasoo baafinin ma laha.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis inta laga gaarin horta hooyadii hadda ka hor way baxday, Yemanay tagtay, way kasoo baafisay, meela loogu tilmaamay, way kasoo laabatay. Haddana Cabdicasiisay tagtay, Cabdicasiis way kasoo laabatay. Tolkii Xawaadlaha oo heer Xasan Maxamedka ahaa aa la ogeysiyey arrinta. Haddana arrinta wax fog oo dhib badanna ma aha, wax fudud waayo ika ay xali karaan. Laakiin midda meesha taagan waxa waaye eedadii ma ogola inay hooyadii ilmaheeda la hadasho. Ilmaha xataa haddii hooyadii u ogoleen, anigana la dhashteen maanta anikaana bixi karno, waana walaalaheena. Aabaheen Ilaah u naxariistay wuu dhintay, maanta mid uu soo laabanayo ma aha. Dee marka haddii eedadii ay adeerada la hadalsiinin, eedooyinka la hadalsiinin, hooyadii la hadalsiinin, anikana la hadalsiinin, gabdhaha marka meel laguma oga. Midda meesha taagan halaas waay wax laisku haystaba.
Okay, waay, bismillahi raxmaan raxiim.
Jir waaye ayaga meeqay jiraan sanad ahaan?
Waa ku dhegeystay, waa ku dhegeystay. Yow markaan dhegeysto hooyada anina hooyo qeyr mas-uul ay laagtahay kow, hase yeeshee waa ilmahey dhashay wey, beri wax dhala weeye. Ana hooyadaa markaan wejigeeda akhriyey, markaan dhegeystay, markaan sheekada isku celceliyey, waa jimbaday, waxaan u jimbaday islaanta hooyada islaan qeyr mas-uula oo xil mar dambe laxajecla ay soo gashay ay ila eg tahay.
Waa mahadsantahay.
Hase yeeshee Hase yeeshee qeyr mas-uulnimadaas waxaa ka sii daran habarta joogta Kanada si u hadashay aqanaasnimay ahayd, wax oo doqonnimo ah aysan qof ku hadli karin yay ahayd. Muhiimadda waxay tahay haddii hadalka soo xooriyo in ilmihii hadday sidii raalli ka ahayn ee warqad qorto, dowladda Kanada loo gudbiyo ee lagu dacweeye naagtaas ciyaalkaa inay xadday oo kiiska halkaa laga wado. Muhiimad taas weeye. Laakiin cidna intay u suurooto hooyadaa ay tidhaahdo aniga hooyaanahayo saanaalada, cidna la ooyi mayso, laanu inay qeyr mas-uul taha noo muuqataba. Marka waa mahadsantihiin. Safaaradda balladin kaga samaynayaa, kiiskiyaa warqad loo qorayaa, ilmaha magacyada ku joogaan keena, haddii kale annaga soo baarayno keenino. Ha.
Waxay kheyraadka ku noqotaa weydiis.
Daahirow.
Ha.
Hal iyo labaan ku darsado. Horta hooyadu khayra mas-uul ma ahan, anigu markaan fikradayda ka hadlo.
Dhib male.
You know why aysan khayra mas-uul ku ahayn? Muudka gal, amos. You know why aysan khayra mas-uul ku ahayn? Hooyo carruurteedii laga xaday, weliba baafin 16 sano raadinaysay. Anigu waxaan aaminsanahay ehelka dhanba inay isla wada og yihiin, adeerka, eedada, familka oo dhan inay isku wada xiran yihiin, nin walba ninka kale u jaakirayo. Meeshaana waxaa ku jirto aargudasho. Ilmahaasna habartaa hayso 21 sano hadday jiraan magaaladay ku jiraan. Ilmaha waddanka magacay ku joogaan ha keento iyo maamada magacay ku joogaan. Anuu intaasaa ku darsan lahaa, Daahir.
Maya, inay qeyr mas-uulta waxaa caddaynaysa dee ilmo hooyo ilmahay dhashay aan ka warhayn balsaaskay mareen iyo dhoofintoodii waxoodii.
See uga warheene? Dad waxaa iska jira iska reer baadiya oo meel laga baxo iyo meel laga soo galo. Aniguba shalay, Xamdi iisu, aniguba shalay markaan wadankii joogay iyo markaan soo baxay hadda sidaan ha isku mid maahan. Indhihiya ii kala furmay, qor baan soo galay. Yacni shalay waxba ma aqoonin, maanta inta yaraan kasaa shalayba ma haysanba, mana aqooninba. Gurigayga iyo dugsiga iyo xaafadda meel u dhaafa ma lahayn. Marka qofku waxaa laga yaabaa qaab wax loo baaray iyo qaab ay wax ku raadiso wixii oo dhan inaysan garanaynin, haddana waddankiiyo joogtaa daruufaa looga faa'iidaysanayaa. Marka arrimo badanaa isku jiro, ma fahanti? Laakiin sheekadan eedada iyo adeerka waa isla ogyihiin, arrintaasaa ka daba tagta hooyada.
Andhamaya ayo anna eray dhaho.
Hooyo.
Liga aamusi waaye Axmed yarow si walaalo.
Xamdi, inaad wax yar ii kaadi, one minute. Maanta dhan hadlaysay. Niyo hooyo waa hooyo, ha xumaato ha fiicnaato, hooyo waa hooyo. Eedada haddii eeda fiican ay tahay, hooyadii ay ku ogtahay xataa ifan xumaan, waxaa la rabaa inay ilmaheeda la hadashiiso, sababtoo ah hooyo walaaceeda iyo macnaha inta kurba ay dareemayso iyo inta stress ay dareemayso annagoo dhan waa wada dareemi karnaa. Marka maamadan waa laga qaldan yahay, eedadaas waa eeda aad u xun. Ilmaheeda qaab allaale qaabkii macnaha maamadan loogu soo xiri karo ha loogu soo xiro.
War.
Su-aashaa maa iga jawaabtaa? Carruurta la raadinaa waa meeqa jiro oo la leeyahay la soo celiyo? Ani ilaa hadda taasaanaba fahminbe. Ciyaal yaryarihiisa miya?
Markay qaadanayeen yaraa hadda.
Carruurta hadda haddii la qiyaaso da'dooda waa 20 jir iyo 21 jir, laakiin laga dhaadhiciyey odayga habartiiba inay dhinteen ee labadooda keliya ay ahaayeen, is ilmo kale lahayn. Waasaa aniga fikradeyda oo aan u fahamsanahay waa looga dhaadhiciyey Carruurta 18 jir iyo meelahaas ba iska dheh, laakiin carruurtaas waa carruur laga dhaadhiciyey hooyadii aabihii inay dhinteen, aan wiil la dhalan, gabar la dhalan, labadooda bes wada dhasheen.
Hadalka maysiisaa ninkaas ku celcelinaysa.
Eedadana yacni eedadoodana ku tiri anigu hooyadiin baan ahay. Carruur laga dhaadhiciyey waa horta carruurta. Eedadu hadday xumaatana maana adeerku inuu xumaado, eedooyinka kale inay xumaadaan ma ahan. Familkaana waa famil waxa isku wada xiran, iswada og waay.
Soo meeqa jiray ku qaadato marka oo carruur?
Hadda hadla sugaad fahantidi baayo.
5 jir iyo 7 jir.
7 jir iyo 6 jir bay ku qaadatay, iminkana waa dhowr iyo 20 jir. Naag soo koriso ku sarrifata qurbana soo koriso weeyaan.
Dhowr iyo labaatan maaha, dhowr iyo 18 waaye, 18 waaye.
Maaha, 19 iyo 20-na waa lasoo qoraya.
War ilmo niyo hadday yarinka anaa hadda aan dhalo 5 jirka haddaa qaadato, Xamdi, adaa hooyo u noqonaya.
Hadda waa he walaal, sugdi aan hadlay bilis.
Maskaxdoodii waa bedelmanaysaa ilmaha.
Hadalka maxaad igu diidaysaa? Haye, orod bal carruurtii soo qaad, carruurtii soo qaad, orod.
Carruurta weli waaye 7 daqiiqo bas.
Haye, waaye, waayahay. 2008-dii ilmuhu waxay jireen, midna 6 jir buu ahaa, midna 7 jir buu ahaa. Waa 2008-dii, 17 sanaa kasoo wareegay, 17 sano.
Waa 7 jir iyo 6 jir waay.
7 jir iyo 6 jir, toddobadan qaadanaynaa. 7 sano waxaad u geysaa 17 sano. 2008-dii anaa guursaday, 17 sano guri leeyahay. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Waa dhowr iyo labaatan ilmahaas kii 7da sano jiray. Waayahay, hooyo ilmaheedii intay dad u dhiibtay, faamilkii dhalay u dhiibtay, ma aha waxay cidlo ku tuurtay, soo ma? Faamilkii iyada ilmaha ka dhalay, sodohdii iyo aabbihii ayay ilmihii u dhiibtay. Sacuudi bay iska aaday, Sacuudi bay nin kale iskaga guursatayba ilmihii waalidkii hayay.
Waa ka maxaa?
Xamdiye, aan kaa dhexgalo, maxkamadaa kala qaybisay ilmaha.
Walaalow, gabadhan maxaa ka qaldan?
Qaarna odagaa la siiyey.
Dee ha kala qaybisay hadalka.
Daahir waa eedee.
Habar iyo ku eedayn maayaan, hadla.
Haye.
24 jir weyn inanka curadkaa.
Daahir waa eedeeye, qaladkeega waa qaatay. Wuxuu yiri waa kheyr mas-uulaad tahay.
Dee ha, waa taa kan ka hadlaya aniga isu habo.
Mas-uul haddaa laba cunug ma haysan lahayn.
Haa, waa taatan ka hadlaya. Sug. Maxkamadda Afrika waynu ognahay, ninkii naagtu markays qabtaan ninkay u hiilisaa. Soomaaliya markaanu joogno, ilmihii waaba la kala qaybiyey, qaarna adaa lagu siiyey, qaarna waalid reerkoodii baa la siiyey. Reerkii la siiyey ayagoo nool nool ay eedada ha ku daraanba amba ha xadaba amba aabihii. Anu waxaan u arkaa aabihii ilmaha dhalay markuu dhintay, ayeydiina dhimatay, ilmihiina 6 sano iyo 7 sano jireen.
Markoo dhintay maahan, asagoo nool ee wadata, asagoo nool.
Dee aabihii dhaloo nool bay wadatay. Haddaba muudii galaan dhamaystirtay.
Isagoo noolaa laga xadee wadata. Warka maa fahantid adi qofka maa
Adigu anu taada anuma qaadanayo, sugdee, anuma qaadanayo taada.
Adi taadana ma qaadanaya, maxaa taada tiraysa marka?
Isugta kalaan sugayaa. Dawarda Daahir Calasow, maxaa qaldan? Kuwinsay markay hadlayso waa muud bay ugu jirtaa, ani aan hadlo.
Adi hadda wax sax ku hadal oo wax Ilaahay ka cabsi ku hadal.
Haye, muud ii galda.
Aniga waxaa meesha Maxaa usoo istaagay meesha?
Meesha waa maxkamade, muud gal, maxkamad baa timid. Habar luuq ma
Maxaa usoo istaagay ani?
Hadda waxaad soo waa markaan dhamaystay isdifaac.
Laba sanaa raadinaya, 2 sano.
Markaan hadalka kuu soo dhigo qaado.
Laba sano inaa helaa raadinaaye maanta. Miiga dheelaysaa marka.
Markaan hadalka kuu soo dhigo qaado. Ogayo ba, astaqfirullah. Hadalka markaan kuu soo dhigo.
Adi gar adi Keligaa gar ha lahaanin.
Haye.
Ani ii weydiin.
Maamo, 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 Khayr Allah ku siiyo.
Anaa ilmaha dhalay. Haa.
Markaan hadalka kuu soo dhigo, aniga ii jawaab waxaad markaad iga ka cabanaysid hadal.
Hadalkaaga hadal toosan ku hadal oo Ilaahay ka cabsi ku hadal.
Dee waayahay, muud gal.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Haye, muud gal. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Xanuunka meesha maxaa si ku leeyahay? Halay tuura haddii la rabo. Xanuunka meesha maxaa i keenaani? Maxaa i keenay?
Hadda hooya, haye, Sugan hadalne. Shar iyo khayr ba waad la kulmaysaaye.
May keligaa laguma dhegeysanayo. Maxaa kuu dhegeysanaa ani? Aniga waa isdifaacaya, waa isdifaacaya.
Waad dhegaysanaysaa, waad ku qasbantaa meesha maxkamada. Qofba sibuu wax u falaqaynaya, qof walba ra'yigiisu hadlaya. Adaa iskeenay maame, muud gal.
Adiga ani ha iga badina.
Maxaa khaldan?
Ilaahay ka cabsi mu hadle. Ilaahay ka cabsane.
War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Anu maama adna falaqaynaya goortaas anu miyaan maadna.
Fiiri. Muudgal abaay, muudgal, fiiri.
Haba kumana caayin, kumana habaarin. Aan hadlo please, adoo raalliya.
Xifaadtan ina adeer adiba hooyaa taa dareen.
Aan hadlo please.
Hooyaana Maxkamada ka qaad.
Aniga fuustaa igu soo riixin, ha igu soo riixin fuusta ani.
Gabadha ilmaha ka qaaday ma haysto.
Daahir Cali soo 2 sanaa raadinaya, 2 sano inaan la hadlo.
Haye hooyo, Muud inoo gal, muud inoo gal. Muud gala maamo. Maxkamadda qofka marka la keeno, macaarad iyo maxaafid baa la yeeshaa. Inaad isku daydid inaad na dhegaysatid weeyaan. Ilmahaaga oo 7 sano jira.
Iga dhibac dhibac badsi aa igu wadaa, ugu dhibac badsan oo saa ugu dhibac badsan.
Anaa la hadlaayo, sug Xamdiye, sug, fiiri in adeer.
Abaayo, muud gal, qofkii hadlaayo ha hadlo, daahiraa kuu maqan, muudkaa gal, qofkii wax sheegaayo.
Haa, waa sidaa, dhegaha ka kufayso.
Faraha ka qaad. Ma fahanti?
Dhegaha ka kufayso.
Hadda shaqay ka soo baxda inay nafistee rabto. Abaa, nafis, nafis.
Maba shaqeeyo, guriga dhex fadhiya, mudii galhay.
Muudka gal, waxaa rabtaa
Hay, meesha waa TikTok, meesha waa TikTok walaalo, please in yar dul qaata. Qolka waa qolkii maxkamadda. Hadda kiiskan markuu dhammaado waxaanu soo qabanaynaa nin madhibaan ah oo nin maskiin oo wadaad ah lacag ka dhacay. Ninkaasaanu ka ballaadhinaynaa. No more no face nio. Meeshan ka aniga iminka ila dhashan keenaya bartan iyo sawiradiisa ka ballaadhinaynaa. Waayahay maama, soo dhawow. Mar labaad baan kusoo noqday, meega hayga soo bixin, muudka gal.
Axadnana waa keeni rabnaa, moogtahay.
Wallahi tuug baan soo wadaa reerkayga, hay suga.
Ninkii ciyaalkii iyo aaxadna iyo habartii haddaan keenaynaa, banaankaan keenaynaa.
Haye suga, haye suga, haye haye suga. Muhiimaddu waxay tahay, maadaama dhinacii kale ayna imaan weli aan sugayno, ani Xamdihaan raygayga wuxuu u yahay hooyadaa ku digan maayo. Hooyo waa hooyo, san horeba u sheegay, awlaad baa ka maqan, laakiin hooyo ilmaheedii isaga Afrika markii maxkamadda lagu kala qaybiyey, maxkamaddii waxay siisay aabbihii dhalay, waalidkiibuu u dhiibtay. Aabbihii waa dhintay, waalidkiina waa dhinta. Ilmihii yaryaraa eeddaa soo qaaday, laga yaabaa interviewga inay ku martay aabahood iyo hooyadood iyo waalidkoodba waa dhinta. Aniga ilmahan haysta meelaan kaga tagana maleh. Sidiiba ilmihii qurbuhu kusoo gelisay hooyadii. Ilmihii qurbihii marka sidii hooyadii kusoo gelisay, habar baa waxay tiri korintooda kala celintooda igaga daran. Qurbanacaas baa la yimid, wadan shisheeyaa la yimid, wadan gaalaa la yimid. Rafaad kastaba hala soo marto, beref kastaba hala soo gufto, qarash kastaba ha kusoo bixiso, dhianaydba ha looga soo qaado, interview ha soo marto, kambaalaha ku biisho amba Kenya. Way keentay eedadii. Ma fahmaysaa? Ha la joojiyo, yaan la caayin labada boqol shaksiba. Hadeeg na warsa daayira, muud baan ku galay, hawshaada wado. Waxay dadkana hadalka xajinay.
Waayahay. Adiga fiiri, dhegeyso. Annaga ma rabna gabdhaha Soomaaliyeed intay ilmahooda dayacaan inaan maalin kasta la qiiroono. Waxaan rabnaa annagu dad wax bartaan nahay, qofka waa fiirnaa arrinta kiiska, waa lagula qoraa dacwad, looyarna waa lagu qabanaa, ilmahana waa lagugu xiriirinaa. Xaditaanka ilmaha lagaa xaday iyo afxumadana naagta waa laga dabageyaha, laakiin ani qof khayr mas-uul agteedii ka tahay oo ilmaheedii ka tagtay oo jalawarqadeeda soo samaystay oo soo tahriibtay oo Sacuudiga aaday, waxaas annaga kaaga jixinjixi mayno. Haddaa adiga ku naxariisana, gabdhaha kale oo samayn doono. Meesha waxa dooda lagu gelin lahaa waxaa gabdhaha la tusiyo in hadday qaldan yihiin ay qaldan yihiin. Wax la qiira Jabaan meeshan ma taalo, meel cadaaba weeye. Laakiin hawshaa kula qabaynaa. Berito maxkamad usoo laabo. Waxaan beri kaga qori doonaa detailkoo dhan baan kaga qori doonaa berito iyo sida naagta loo dacwi lahaa iyo hawsheeda. Kadibna annagaa meesha degan soo baarayn oo looyarkaan raadinaynaa. Marka khayraa isku ogna adi arig muudaa ku jirtaa muud.
Muudka maxaa loo saaraa horta markii aamuskeeda la saaro?
Boos sii banay, hal mar boos sii banay.
Haye, hadda lagu banaa. Haye, hadal waa.
Waxaa ku dhaha Daar, horta qaladka aboo way saari kartaa. Aniga hooyo xanuun hayaa ahay oo maxay ahayd ilmo ka maqan yahay, ilmahayga dhib iyo daruuf yaana kala geysay, maadaama aabbahood ilmaha iyo ayeeye iga haysatay oo aabbahooda haayo oo aabbihii laga sii xado oo laga watay oo eedada wadatay, maba ka xumeenba aniga. Waana salaame 16 sano kadib lambarkeeda haddaa helay, waraysigaasaan dhex maray, codkaasaan dhex maray, haddaa xumaha iyo haddii kale. Hase ahaatee dad badana u diray, dad tolkaa u diray, hadda dhowaa dad tol u diray oo qabiilkiia u diray, ma fahantay? War waa laiga keeni waaye. Daar, 2 sanaa ku raadinaya lambarkaaga inaan ku helo aan raadinayo. Hadda waxay tiri waa qaldan.
Aniga hadda intaan kaa aamusaa dadku yaqaana sheekaysanayay, dadku yaqaana sheekaysanayay. Marka adiga muhiimadda waxaa waaye ilmahan kula raadinayna, wax kale laga dhaaf. Hadalka waa iska sheeko.
Hayadha, hayadha, jaaw dhe. Daara, iga qabo WhatsApp.
Haye Daahir, haye haye Daahir, dhib male.
Daara, WhatsAppka iga qabo.
Ayaa xoogaa kadib shaqan gelaynaa, soo waca. Haya, Xamdi, soo qabso qofka.
Soo qabso.
Daahiro, aniga aniga laba maalmood ka hor aan ballanay, Daahiro.
Macalin Abukarow, soo qabso. Macalin Abukarow, soo gal requestionka haddaad
Maxaa qaldan?
Maya, hadda soo qabtay hadda. Maya, hadda aan balanne, waxaanan samaynin xiriirkii oo South Africa aan samaynin. Haddaanay xiriirka samaynin xutaa naagta hadalkeeda, Axmedow.
Waa soo qabtay maamada yaa Daahiro.
Yaa inadeer.
Waa inaan helaa xiriirkii inaan sameeya waayo. Mooshaarka miyaa qofka aa sugaysa adiga ninka la yidhaahdo Akshayow?
Maama waa soo qabtay.
Maya, dhinacaaga dhinacaaga waa la weyneyey, waa la weyneyey.
Rabsho mise rabsho ku soo saar.